Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Saraar ayaa seera cawseedka Weylo Koriye oo ka tirsan degmada Wadaamago ee gobolka Saraar maanta ka bilowday mashruuc biyoqabatin ah, kaasi oo lagu yaraynayo nabaadguurka, islamarkaasina lagaga faa'iidaysanayo biyaha roobka. Mashruucan oo ka kooban laba qaybood, islamarkaasina wejigiisii hore ee xidhitaanka seere xilliyeedku uu soo dhammaaday, ayaa haatana waxaa si rasmi ah u bilaabmay mashruuca biyoqabatinka ee lagaga faa'iidaysanayo biyaha roobka. Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Saraar, Mubaarak Ismaaciil Cismaan, ayaa faahfaahin ka bixiyey mashruucani iyo faa'iidooyinka kala duwan uu leeyahay.
Maanta oo ay bishu tahay 16-ka bisha toddobaad 2024, ahna maalin Salaasa ah, waxaanu ka bilownay dooxada Weylo Koriye ama seeraha Weylo Koriye dhexdiisa ee degmada Wadamago, gobolka Saraar, mashruuc ahaa qodqod islamarkaana lagu joojinayo biyaha daadka ee sida xawliga ah meeshan dooxada ah u mara. Biyo badan baa buurta iyo jeexa inoo muuqda kasoo foorarsada. Biyahaasi si toosa waxay ugu dhacaan dooxyada waaweyn ee xagga waqooyi ka mara degmada Wadamago. Kuwaas biyahaas waxay qaadaan carradii nafaqada lahayd, waxay qaadaan dhirta intii siidhka u ahayd, waxay qaadaan waxyeelo badan bay kolley deegaanka u yihiin. Sidaa daraaddeed in loo joojiyo oo biyihii la qabto oo moosas loo sameeyo daruuri bay noqotay. Shaqadan waxaa wada oo aan cidna la kaashanaynin wasaaradda deegaanka si guud, si gaarana wasaaradda deegaanka xafiiskeeda gobolka Saraar. Waa mid ka mid a mashaariicda qaranka ee laga maalgeliyo miisaaniyadda qaranka. Sidaas aad dadka ka shaqaynaya waa 30 qof oo ah qodqodkaa, 30 qof baa ka shaqaynaya. Sidaasaan haddii Ilaahay ka dhigo lagu shaqaynayaa muddo 2 bilooda. Labadaa bilood waxaan haddii Alla ka dhiga rajaynaynaa in la xidho oo la qabto dhulka inta ugu badan ee ay biyahaasi maraan, labada jihee isku soo jeeda ee laamiga labada hareerood ka kala xigta intii laga gaadho. Marka dee sidaa iyo shaqo wanaagsan sidaasaan u rajaynaynaa in shaqaalahaasina ku howlgalo, shaqadaana lagu qabto, Ilaahay idamkii annana aanu kaga kormeero oo ku dulogaano haddii Ilaahay ka dhigo.